Laakiin hanaloo dedejiyo. Waxaan ku dirayaa qolada nooga jirto waxuu ahay inta una soom jarjartay isbitaal ku jirto. Meelaha qaarkood manaytara haddeer kuma jiri karin. Hal bil iyo wax la jiray ku jirtaa sida lay sheegay, 47, 40 bil iyo 3 maalmood ay ku jirtaa. Una soomna jidadka anay kor iyo bari u maraysaa. Madaxdeedina waa loo sheegay. Waa ma quursi mase waa noo maqan tahay, waaba kale ka sir la'ana. Marka iyadana jawaabaan ka sugaynaa.
Intaa kadib waxaa kaloo aan halkan iyadana dhibaato ah oo nagu soo gaartay aan horena u ogeyn in dad shacab ah oo Soomaaliyeed oo ku nool gobolka Shabeellaha Hoose in ay laayeen ciidamo ka tirsan AMISOM, dadkii iyaga ahaana bil iyo ziyaado ay farinjeer ku jiraano, iyagoo la jarjaray oo la dhibaateeyey, hilibkoodii ou halkaas ku jiro, ilaa haddana wax soo daba kaca iyo wax arrintooda ka taliyan aan la haynin. Taasna waxaan leenahay waxay dusha ka saaran tahay mas-uuliyaddeeda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed.
Nimankii farinjeerka ku jiray, dadkii Soomaaliyeed oo dhammaaday, waxaa dilay ciidamada dalka jooga. Amisomaa dishay, waa qiratay, waa u farinjeeray ugu jiraan, waana soo daba kici diiday. Waxaan leenahay ha la soo daba kaco, ha la soo daba kaco, yaan dhibaatada la sii fogeyn, yaan la sii fogeyn. Dhowr baaqaan ka suubinnay. Soomaaliya way isugu timid, ummadi casabada ahadoo dadkaasu ka dhasho way isugu yimideen. Waxaan leenahay AMISOM ha ka qabato wax, arrintaasna ha u soo joogsato. Inaan annagu u joogsanno yaan nalaku kallifin, nooma fududo. Raalli kama yihin in dowladdana guddigay u saartaan la soconnee. Dowladduna waxaan u diraynay kow ka tahay, iyadana waa u diraynaa. AMISOMna waxaan leenahay inaadna disheen haddana ina damuunsatiin ma aqbali karno. Aad iyo aad aad umahadsantiin.